Qof walbo nin buu isku dhejiyey, macnaa wuu i qabaa camal. Aniga alehek alla nin isku dhejinaa, nin dhan iskuma dhejinin. Mar kastoo la ii reebtane nimanka saas bay intay ii wada dayaan Soomaalida ee iiga wada tegi jireen. Xataa ma dhihi jireen gabadhan waa walaasheena Soomaaliyeed, bal hadday iida idinku adkaysay qof caawiyo. Xataa wallahi meel walba la iiga dhow saas bay ii fiirin jireen. Qof xitaa dhihi jira ma jirto gabadhan ama aniga qabo, anaa qabo ama waa walaashay. Halkaas bay iiga wada tegi jireen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda soo dhawaada, jirankaa daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbiga subscribe-ka nooga saar. Haddaa hore noo joogteen waa mahadsantihiin. Marka kugu horeysa uyaa jirankan kusoo gaar, please qalbiga subscribe-ka nooga saar, like-ga, commentigana ayaa kasoo dhib insha Allah. Share-tana xaggiina waa insha Allah inaa idiin sheego ma u baahnidin. Asxaabteeda soo dhawaada, yaa gacmo furan kusoo dhawaada idin leh. Asxaabta hore u joogteen idinkana mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Kow cusub hadda soo socdana kasoo hormada idin leeyahay, ma fahantaa xitaanka. Raal ahaada, codka waa i xiran yahay. Maasha Allah, commentiyada quruxda badan waa arkay. Waa arkay inaa xiiseynaysiin yaa aniga nolosheeda waxyaabaha isoo maray. Maasha Allah, wallahi ma u maleehin asxaabta intaas u qofood. Insha Allah commentiga intaan iisoo saari doonaa waa arki doontiin. Oo waaba kanaabo waxaa ku dhaha abaayo part two dad badanaa sugaayo. Waxaan ku dhaha inkastoo maalmo igu qaadatay, waa taqaaniin moo qof caruur haysto intii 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 inta. Soo marka part two wallahi bila horta rafaad badanaa ku jira, ma fahamta? Qaarkiis xataa waxaa laga yaabaa inaa oysiin oo anaga hortiin aan saa usoo oyne. Anyways guys, part two waxaan ku dhahay haddaan sheekada because kariim xilligoo shaqa aadi lahaa, ma fahamta? Intaan part two bilaabin, hadduu video igu dheeraado waa jari doonaa, sidaas ula socda. Laakiin videoga aniga waxaan ku dhahay 2 maalin ka hor soo geliyo, weli bartiisoo taaganya oo isigoo xaqiisa siinina aa leedihiin part two noo soo geliya. Laakiin kan xaqiisa hadaa sii weysan part three ma jirto, halkaasoo idinkugu ekaa doonaa. Because waxaa idinkugu sheego oo idinkugu sharaxo waxay tahay qisadeeda inaa ila wadaagtiin iyo rafaadkaa soo maray, anigana dee dhankan kale inaa iga sharxdeen insha Allah. Ani xataa inaan qisadeeda niyada nolosheeda wixii soo maray inaan ka hadla ma jecleen, laakiin maadaama codsi idinka soo codsateen uu yahay, sidaas lacajligeeda inta usoo fariisto oo rabaa inaan idinkaga qanciyo oo niga sheekeeyo rafaadka aniga soo maray iyo dadka ila soo tahriibo dhan rafaadkay soo mareen. Soo marka intaas hadeedaa ugu dubna insha Allah video xaqiisii. Okay, intaas ka imo. Part two waxaa noogu kala dambeysay anigoo idin dhahayo askar baana qabsatay. Dan askartii markeena qabsatay waxaana la keenay deged oo adiga meel dee markabyo ku halaabeen. Libiya waa taqaana, burbur badanaa kasoo soo maray. Meel markabyo ku halaabeena nala keenay oo laakiin caadi deged ah. Deged dadka af Soomaaliya iyo dadka dhanka kale waqooyi kasoo jeeda, deged de waa deged, deged un bahasha Barbara ku taalo markabyada kasoo xirtaan, taasaa deged la dhahaa. Meeshayaa nala keenay. Abkey waxaan ku dhahaa kaamirmaana imaaday, waana la wareystay, maxaa wadankiina idinka keena? Beenaa daldalena ogtiin, waalidkeena waa noo soo ogolaa inaan soo baxno. Wadankeena kana ka jirto, kana ka jirto, kana ka jirto. Adi waana la wareystay, kaamirayaasha way buuxsadeen. Kadib ilbaabkooda ka degin saa isku dheheen meel fiicanaa nila wadaa oo hadda sii nila soo dhaweeyaa ujeedaa bustooyinka nila sii noola wada, noola wada xabsi dalaq. Meeqaana 25 gabdhood iyo 80 wiilinaan ahaa oo malayna oo Soomaaliya. Saa noola sii waday xabsi, waxaana la geliyey oo Liibiyaan ah. Wiilashiina hoos baa lagu xiray oo waxaa noola xiray intaas oo kun oo Afrikaana. Annagana waxaa ahayn 25 gabdhood. Horta Liibiyaanka anaga sii bay noo ixtiraamayeen. Qolalka kale dhan waxaa degan Gaana, Nigeria, aadi abka Afrikaan oo dhanaa degan. Anaga 25-keena gabdho hal qolaa nala siiyey. Marka hal qol marka nala siiye, waalidkiina nagama warhaayo inaa dhimanay inaa noolna, war iyo wacdale cid noo heesa ma jirto. Askartiyaana soo qabsatay, sii nala soo wada xabsiyaa nala soo geliyey oo waalidkii lama wacin, lama sheegin, oo muqalaskii ma ogo, oo qofna og male. Dhimashaa nagula xisaabinoyaa. Waalidkii waxay leeyihin ilmihii inta ka baxeen badda waa galna uun 6 sacaa galnay, 7 sacna askar baa korkeen saa u taagneed. Soo marka waalidkii nagama warhayo, sii nala wada xabsigaa nala geeyey. Xabsiga dee Afrikaanta laguma sheegayo samaan. Xabsiga waxaa dhahay soo dhawow, qol baa nala siiyey anagoo badan, xataa maamo waaye aa nala socotay inay macquul videogan daawo doonto. Gabdha xaamilaha nala socdeen, anigoo xanuunsanna waa la socday, dadkada gabdha kale oo xanuunsanna way la socdeen. Runtaa wanaagsane, Liibi baa aragtay rafaad badanaa laga soo maraa. Dadka injir baa gasho Waxaa ku dhahay injirna oo madaxaaga nooc kalaa galayso, dharkaagana injir nooc kalaa galayso. Subax walba intay gabdhaha saas kusoo qabsadaan baa injirta iska raadi jira, Ilaahay amarkiisa. Waxaa ku dhahay korkii dar allo kuu baqbaqi, ma fahantay? Adoo qubeysanayo korkaaga dar allo u baqbaqa. Meelahan baka wiilasha weli zaid, wiilasha qaybta hoose iyo faraha inta iyo dhagaha halkaasi ka xanuunsan jireen. Anaga dumar baana ee injirtii cunayso iskama, waxaan ku dhahay iskama nadiifinayo, laakiin anaga dumar baana iska nadiifinayna anagoo meesha ku jirno. Ada sibaa u xanuunsanaysa. Qof Libiya soo maro koley waa taqaaniin. Warkii idinka dhex galinaysay nooda xabsigaa noola keenay. Xabsiga cunto haddii la keeno waxaa nagaga awood weyn Nigeria. Maalintii ka horta waana la dardaray. Waa Muqdisho, waxaa kule istaagay ka xaarayaan oo ka kaadinayaan. Muqdishii ma geli karno de, Afrikaantana laiskuma halay karo. Haddaa Muqdisho rabno afar afar baa isku raaceen amay dhibaato idin geystaan leh. Ada saa xabsiga muddo 2 week ku jirna, naagii Afrikaanta isbaranay. Marka Libiyaanka waxaana dadkan ila ninka cuntada dhiibaya nin Muslim oo Libiyan oo fiican oo ahaa. Xataa taleefonka ana waalidkay ka wici doona, asaa isii anu asiga ani isii doonabo. Then wuxuu dhahay askartii u taga, wuxuu dhahay gabdhahan Soomaalida meesha ku jiraan way ku dhibaateysan yihiinoo cuntada si sax ah uma qaadan karaan. Marka cuntada saas loo geeyaba Afrikaanta isoo hordhoobay soo dhahay. Cuntada waxay kasoo gaaraan cuntadii dhammaatay oo waxba aan meesha ku jirin ay kasoo gaaraan. Saas miyaha? Markii quraacda la keena askar baa soo hormaraysa, anagaana la hormarinayay, kadib iyagaa la siinayay, because way wax walba inooga awood badan yihiin, mana la dagaali kartid, ma fahan? Waa waxaan ku dhaha Afrikaana la dagaala oo group iyo kuwa Muslina. Askar baa marka cuntooyinka la keeno askar baa meesha imaanaysay. Adasaa meesha iskugu jirna, Afrikaantiyaa isbaranay, madaxiiyo noo dabi. Ada xabsiga habeen dambe waxaa dhacday derbiga halaga boodo in la dhahay, derbi hee halaga boodo, Afrikaan maa la tartarmi karnaahe. Habeenkii aniga waayo anaga waxaanaan mabaxeeno because aniga lacagteena sugayna iyo muqalaskana inaan wacano qof oo Sooma inaa wiilasha qaar carareen, xitaa beerkaa laga tumo, qaarna waa fakadeen, laakiin gabar Soomaali oo cararta ma jirto. Afrikaanta habeenka waxay sameeyeen derbigay jebiyeen, daaqadahay jebinayeen, laakiin jebiskaas nikis baa askartii loogu daboolay, ma fahan? Nikis iyo gurbaantumo iyo daansi. Askarta hadduu soo fuul wuxuu arkaa dadkan oo niikinayo, qaarna gudaha ku jiraan, derbiyada la duminaya. Qolalka gudaha nal kuma jira, daaradda dheer unbaa nal ku jirta bes. Waa adi qolal saa u safan, waa hotel camal oo waxaa kale guri xataa dhismihiis lama dhameen, iyo hal xaba nal baa meesha kaga jirta. Inta kale qolal saas waa, laakiin wax nala ma lahan. Then daaqadii la jabinayay baa gurbaan iyo niikis iyo balaayo lagu daboolay. Askarta waxay ogyihiin daaqadiyaa la jabiyey, qeybta hoosna way jabiyeen. Iyagii wiilashooda waa isla hadleen, waa labada jabiyey, wiilashana way jabsadeen, gabdhihiina way jabsadeen. Daaqada qeybta labaada degan anaga. Marka caruur ha dhihin, wixii boodi kara ha dhihin, dadkii dhan waa boodeen. Anaga qolkeena meesha xasdhan kaamira ku jirtee, qolkeen Libiyaanka waxaas dhahan hadda isweediidin sharf weeyaane, sharaftiina ka tegina, because mar hadduu qofkan kugu xanaaqataa sharaftaadi waxaada ma dhowraa, waa taqaanin moo yaa Soomaali yaa binta Soomaali ay ku haayaan. Qaarkooda fiican oo xabsiga ku jireen. Waxaa ku dhahay cidda booda, gabar baa naga baxsan rabta. Waxaa ku dhahan allahaaka alla joog. Gabadhi sidii ku joogta, inta kale tageen oo tageen. Isla markii askartiyaa ogaatay, kor baa lasoo kale, daaqadihii aa nagula shameeyey in yariis oo naqas beena kasoo galo. Horta wiilasha qaar xabadaa lagu dhuftay, inta lasoo qabto waa la dil, waa la beer jilamaa la dhihi jiray, oo waa la garaacay oo lafaha laga jijibiyey. Waxaa ku dhan markii gudaha dib loogu qaar baa xataa lugta ka jabay, qaarkii faka karaan waa fakadeen, because waxaa nala qaatay aniga intaa fakaleen muqalaskeena mar labaad inuu noo imaado haddaa fakad intaa afka aadini adan dadkan dad soo jabo waayo, adiga haddaa fakad afkaaga intaa aadini. Kadib waxaa ku dhahay wiilka si adisaa meesha anagoo bil ku dhow oo warba nagala helin. Kadib wiilka cuntada dhahay, maxay hadaa ku aroosa gabaran ani maay aroosigan ku dhahay. Gabadhii dhan bay telefoonka nooga soo qaad, waalidka aan wacno, anaa meesha kaa saarayo $500, anaa kaa dhiibay, anaa ku aroosayo. Nin Liibayaan isma af ka seeno, af Carabi maku ka saay. Gabdhii waxay dhaheen haye dhaho, telefoonka nooga qaad. Telefonkii noo keenay aadama kow. Aniga hooyadii baan wacay oo waan u sheegay inaa xabsi ku jirtay, asiga u wacdo muqalaska ugu sheegto. Waalidka sidii ku ogaadeen inaan xabsiga ku jirno oona la xiray. Muqalaskiyaa la wacay, adiga dad baa noola soo diray, dadkiyaa la daadgureeganayay. Adiga waxaa kuwa walaalo anaa aroos muu soo bixinay, waa lay qabaan ku dhehe, jidkaa jabii ku dha abuu. Dan anaga waxaa danta noogu jirtay muqalaska inuuna ogaado bes inaan xabsi ku jirno. Muqalaskiina wuuna ogaaday oo waalidkeyga anaa hooyaday wacay. Markaa hooyaday wacay waa u sheegay inaan xabsi ku jirno. Dan hooyaday sidii ku ogaatay.
Kadibna ninka muqaliska usii sheegtay. Kadib sidii lagu ogaaday, niman Carab noo soo diray. Adig meesha waa ka wada baxnay oo meesha doontii aan dib nogula celiyey oo muqaliska Soomaaliga ahaa. Calaa qofkiina waxaan ku dib loo celiyey extra lacag, anigoo saas u rafaadnay, extra lacag oo doonaa sii dhiibay oo 1500 oo kale ah. Dadkaa haysanina meesha ku jiraan. Waxaan ku dhahay lacagta oo yaa Alla ku helay. Qaar waxaa jirta gabdho oo meesha waxba haysan, waalidkooda waa dareemi kartay, oo lacagta loo arooriyey. Oo waxaa ku dhahay lacagta yaa Alla ku helay oo mar labaad xataa awood u lahayn inay helaan. Adiga Allah kul xaal, meesha waa nagala soo daadgureeyey. Marka meesha nagala soo daadgureeyey ku daadan, kadib meesha doontii nagula soo celiyey. Inta doontii waxaa la raadina waqtiga nagu qaadatay. Kadib waxaana la keenay muqaliska Soomaaliga, meesha doontaan kasoo raacayay. Meesha wallahi bilata dad badan aa ku dhintay, dad badan aa ku dhintay. Si wax walba wiil meedkiisa asaas noola soo horumarsiinaya daaqada. Oo maxaa ku dhacay? Dirdil buu u dhintay. Maxaa ku dhacay? Cagaarsho buu u dhintay. Walaa aniga horta inay runta inay beenta xitaa ma aqaan. Markaa imaaday gabdhaha, dee gabdho badana meesha ku jiro jiray, qaybta kale wiilala ku jira. Maxayna dhaheen? Meesha meel halis waaye. Liibiyaanka waxaa la muqalisiinta Soomaalida ka xun ka xun. Waxaa la sheegay meesha gabar uur leh in lagu dilay si loo garaacay awgeed. Markii la dilana oo wiilka muqaliska Soomaaliga uu dhahay, "Talow qashinka maan saara, talow intaan ku duuga, gabadha uuray laheeda," aa la dhahay. Niman Afrikaan baa u jooga meesha oo dadka bis u garaaco, oo niman Suudaana u joogay. Qofki iswaalo balaankaa loo soo bixinayay, dubbaa lagu garaacaya. Dan taas haddii laga soo tago, wiilashiisu waxaan ku waa la beerdilay. Meesha wax kale laguma cuni jirin, baasada dheer oo dilaac oo lagu kariyey yaanyo, yaanyo dhadhan xitaa ma yaanyada gasac maaragtay iyo basal. Dadka waxaa kale dhuumankaas baa wada dilaaci jiray oo dadka dhiig qaarkood dhiig bay tufi jireen. Horta aba ugu darnaadeen wiilasha. Waxaa kaloo qofkii jiiqdho beerkaasaa laga tumi jira, oo niman Suudaana joogaan in xabadka dhulka saas loogu dhigo oo la garaaco, la garaaco. Qaar waxaa jirto oo waxaan ku dhaha aan lacag ba haysanin, meesha sanado ku jiro oo sanado ku jira ku dhaha ama bilooyin badan ku jiro, oo xataa gabdh wiilasha inta kasoo tagtay gabdhihii xanuunsaday oo lugahii ka baqbaqay oo daawo ma haystaan oo caafimaad ma haystaan. Waxaa ku dhaha dumar waa taqaanaa, bil walba waxaa ku dhacaa, waa taqaan inaan idiin sheega ma ahan, oo ma haystaan wax daryeel, kaniyaal xanuun baabi'iye ma haystaan, wax ay haystaan oo Ilaahay abuuri ma jirto. Wallahi meesha Libiya dadka qaar waa ku rafaadsayin, oo wiilasha waxay sii leeyihiin, wiilalka waxaa sii la sheegaa god oo gadaal ah, god oo gadaal ah oo lagu aruuriyo. Haddaa lacagtaada diyaar tahay, waxaa laga yaabaa ada dhibka inuu kuu yara fududaado, laakiin haddaadan lacag haysan, dhibaato iyo adduun iyo rafaadkiiba bixaysid. Weli sheekooyin badanaa idinka iloobay, videogan waa dheeraada saa ujeedo. Markaa meesha doonta intaa lasoo gaarin kowarta Suudaan ilaa iyo saxraha, sheeko iyo waxaan kaga soo baxnay baashaal. Waxaa kale inkastoo markii baasto oo cara ka buuxdo oo biyo gaasle aan ku karsanaynin, cuntadan anagaa karsanayn, barxad weyn waa jifnaa maalintii qoraxdana geedaha kaga hoos galnaa, habeenkiina barxadaasaa iskugu imaanaa ama iskugu imaanaya. Marka baastada saas loo kariyo, waxaa jabaan ba god in la qodo, jabaan la dhiga, ciidda iyo wasaqda jabaankaas inta lagu dul gediyo aa la cunaa. Subaxdiina biyo iyo timiraa cune, subaxdiina baastaa cune, habeenkiina baasto, duurkiina baasto. Laakiin geeda timira ku taala saxraha, geedaasaa ay wiilasha qaar kasoo guran jiray. Dan ciidii kusoo aaday si noola soo waday. Markii saxaraa nagala soo qaada oo doonta agtiisa loo soo socdo, ciidii kusoo aaday. Carabtan waa taqaana moo ciidii aday meel qolo guri kaloo gooniyaa nala keenay oo dhiiga saas ugu qorqoran yahay oo dadka lagu dhibaateeyey oo guriga dudunsan oo aa isleedahay bis maanta waa kuu dhamaatay. Meeshii cabaar joognay 2 maalin, ciid inta ka dhamaanaysa, oo ninka xataa si fiican noo soo dhabeeyey. Waa badana adiga ma yirin oo hilib iyo adduunyo iyo rafaad noo keenay. Waxaan ku dhahaa lahaan bilo hilib wax keenan, laakiin ciida ahaana u keenan. Haddana waa kasoo baxnay. Ilaah amarkiisa, aniga dhibaatada ii haysata waxay tahay meel walbo istaago anigu buu indhahay qabanay oo anaa liiga reebana, waayo waa buurnaa. Markaasna dee qof guriga hooyadka timaa waa taqaanaa maho, waa buurna oo waxaa leeyahay been ay sheegay. Waxay rabaa aniga inay iyo xumaana igu sameeyaan, ma fahanteen? Waxay leeyahay, adiga waa buurinta, gaari kuma deeqaayo, joog, anigaa ku kaxeeneyno. Aniga dee saas lidhaa hadal baa ii yeelahay, oohinta waa iga dhamaan jirtay. Dan marka saxraa lasoo marayo, qof walbo nin buu isku dhejiyey, micnaa wuu i qabaa camal. Aniga alheeg alla nin isku dhejinaa, nin dhan iskuma dhejinin. Mar kastoo la ii reebtana, nimanka saas bay intay ii wada dayaan Soomaalida ee iiga wada tegi jireen. Xataa ma dhihi jireen, gabadhan waa walaasheena Soomaaliyeed, bal hadday iida idinku adkaysay qof caawiyo. Xataa wallahi meel walba la iiga dhow saas bay ii fiirin jireen. Qof xitaa dhihi jira ma jirto gabadhan ama aniga qabo, anaa qabo ama waa walaashay.
Halkaas bay iiga wada tegi jireen dadka. Wiilashii meesha iiga kala tageen, wiilasha baxeen. Ilaa amarkiis Ilaahay markuu ku jecel yahay oo kale saas waay. Meeshii dadka loo waday iyo aniga meeshaan joogo 5 daqiiq miyaa ay iskugu jirtaa? Ma isku jirtaa? Then ninkaan markii dambe uu iisoo dhawaaday, wuxuu dhahay, "Meesha askaraa ku arki karto, gudaha hore inaa u gashaa." Gudihii haddaa hore u gudbo, waa guri dunsan. Qolkan waxaa fadhiya niman Liibiyaana oo khaylayo, gabdho qaqaaban ku xiran. Qol oo geeskan ah, qol oo geeskan ah oo nimankani meesha ka wada qaylaayo oo gabdhihii meesha dhex fadhiyo, oo waxaan ku dhahay iyagoo qaaban lagu qaylaayo. Horaa usii socona, waa meel dudunsan oo muusika cirka ku shidan yahay. Gabdhahaas maxaa markaan dhahayna, lacagtii bay bixin waayeen uu dhahay. Dana waxaa ku dhahay gudihi oo sii horgudbay. Ninka wuxuu isku dayay inuu iisoo dhawaado. Af Carabi ma taqaanaa? May. English ma taqaanaa? May. Maxaa taqaanaa? Waxbaan dhahay. Lama hadlin, shub aa ka dhahay. Farahaas xitaa dhibaato iiga geys, qori baadkiis intuu iiga dhiftay iyo waxaa ku dhahay halkaas baa bahashi markano keeshiliga birtiis halkaas iiga gashay. Oo waxaa ku dhahay halkaa xitaa markii dambo oo lii kaxeeyey oo guriga lii igeeyey unbaa ogaad inaan dhiig baxayo. Farahaas waxaa ku dhahay qori baadkiisa oo iiga dhiftay qofkan. Marka aniga waxaa iga dhadhacsan qofkan lama dili karo, qof Liibiyaana u xisaaban tahay, mafahant? Sida ariga camal u xisaaban tahay. Anyways guys, video intaa kusoo gabgabeynaya. I hope inaa idiin soo dhamaystiro insha Allah. Dee hadda inaad dhamaystir aragtin insha Allah. Video xaqiisiya meelba adduunka joogtay waxaa idin leeyahay caafimaadku war, caafimaadku jooga, sida iyo nabadgelyo. Bye bye.